Taasunbuu ka dhigan yahay. Wax weyn ma, no big deal, no big deal. Ba had dhegayso, waa ninkii marxuumku waa kii yidhi maydkooday goyay guranayaan buu yidhi. Hadda waaba lala joogaa, hadda iska jir. Marxuumkii ogaadeen saasuu yidhi, waaba lala joogaa. Kolkaasuu yidhi maydkooday guranayaan. Ba hadda waa ninka ilaalinayuu kuleeyahay maydkaagaad guranaysaa. Ha, waa ninkii yidhi car maaragtay inta sare loo qaaday car marunbaa dhulkay dhigi yidhi weeyaan, moogtahay. Kolka anigu hadalkiisa waxa weeyaan dhuusa dameer sanka layskama qabtadii iyo halkaas ka soo baxday. Etoobiya haddii ay baxdo, lacalla haddii ay baxdaba xitaa, waa inay hesho magdhow wax alla wixii ciidan kaga dhintay Soomaaliya, wax alla wixii hub la riday. Ha, damaanad buuxda oo Al-Shabaab inayna soo geli karina ilaa dowlad sidaa la helo. Etoobiya marna kama baxayso. Etoobiya way ilaalinaysaa Villa Soomaaliya gudaheeda ilaalinaysaa, waayo dhalinyaro Itoobiyana oo maaragtay reere dhaqan lahaa yaa naftooda ku waayey. Aawe magti? Yaa bixiyey magti? Xasan ma bixin karaa? Balaad dhegeyso. Kolka Etoobiya iska dhaaf dhalinyarta, hubkii la garaacay, xabadda kaaraha hubkii laga riday baa la rabaa magdhowgeedii. Gaaskii ku baxay kaarahaasa magdhowdiisii la rabaa. Qoriga aakeega inta rasaasee dhacday baa la rabaa magdhowdeedii. Ada xisaabtu weli way dheer tahay. Ha, xisaabtu laysma gaadhin, way dheer tahay. Maxamed.
Yaa.
Ha.
Waan ku maqlayaa.
Ku soco.
Dooni waa anu markaas saa yar eega xaaladaada inaad Xasan Sheekh hoosta saaxiib ka yara tiide.
Maxaa tiri?
Xasan Sheekhna hoosta saaxiib ka tiide.
Seenu nahay?
Waayo dee arrinkaagaas in la cadaan lama hubsan karo dee.
Ya?
Lama hubsan karo.
Maxaad ka hadlaysaa niyo? Waxaad ka hadlaysaa waa maxay?
Waayo dee Xasan Sheekh saaxiib baa tiide oo inaad caayisad la moodaya dadka.
War adigu maxaad leedahay? Barnaamijka ku soco, iska dhaaf Xasan Sheekh iyo aniga.
Yaa.
Adoo halkee ka soo jeedaa?
Mobilkaaga eego, mobil kalaan geliye.
Waridhaa furyaa fawe fawez Fosiya miya? Fawiz, Fawiz.
Hoosiye weeyaane. Axmed Bashiir oo aad baan kuu salaamay adiyo asxaabtaba.
Waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Axmed Bashiirow.
War British maxaad kale?
Waar meel kale ku jiray, meel kale ku jiray. Odaygii wasaqaa halkaa jooga.
Inaad busy noqoto.
Halkaasuu ka yimi.
Fosiya, ku socay.
Dee lambarka horta lambar saxa maaha, ina lambarka iga soo gaaji.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Nambarkaaga hadda ii sheeg, WhatsApp ma leedahay?
Dee waa kaan kuusoo diray, de kaan kuusoo diray de.
Dee hay, waan arki waayey. Dee waa nin oday baan ahay, ma ogtahay? Waa saaxib, odaygu waa wixiisaa iska islo. Fosiya, noogu soco.
War waa idin salaamay, waa idin anigu mar dhow baan in dhow baan anigu idin dhegaysanay, intii hore dhan lamaan soconin. Arrinkaa Xasan Sheekh yidhi Etoobiya hanaga baxdana waa iska hadal, waxay eeday kama aha, run kama aha baan leeyahay anigu.
Ha, waa iska hadlay weeyaan, kaas wuu iska hadlay.
Run kama aha. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu de ha tashadaan baan leeyahay, Soomaaliya ha tashato.
Horta Axmed Bashiiro, mid yar baan ku darayaa oo shacabka la dhegaysanaya aan u yara bayaaminaya.
Hay.
Horta waxaa jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed laba mid anigu horta waan fahmi waaye, nacam, waxay dadkooga beenta ugu sheegayaan oo ina xaqiiqda ugu sheegin. Iminka waxaa jira Etoobiya iyo Kenya, waa labada dal nacam Soomaaliya waxaan kuri maaha gudahooga jooga sii caawiya oo caawimaad hadday tahay caawiya. Siyaasiyiintoodu waxay ka dhigaan nacam Etoobiya inay necab tahay shacabka Soomaaliyeed. Ma ogo in shacab Soomaaliyeed Etoobiya ay hayso oo Soomaali Etoobiyaana oo maanta dalka ku nool oo maanta Addis Ababa ku nool oo hanti ku leh oo kule waxaan kuri maaha ganacsi ku leh, sida ay Kenya ugu leeyihiin si lamida inay ugu nool yihiin, iyagoo og bay dadkooga nacsiiyaan. Taana waxaan leeyahay Soomaalida, shicibka, siyaasiyiinta feega dhegaysanaysa ama iska dhaadhicinaya waxaan kuri maaha shacabka iyagoona runta u sheegayn. Taana waxaan leeyahay shacabkiinu wax idinka baahan yihiin wixii run ah.
Shacabku waxay idinka baahan yihiin dalalka jaarka ah in lala walaaleeyo, in dalalka jaarka ah loo coleysiiyo uma baahno.
Axmed Bashiirow.
Waana helay, ku soco.
Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta kamid ay yihiin siyaasiyiin dhowr ah oo ka dhiga Etoobiya inay necab tahay Soomaaliya, Kenyana ay jeceshahay Soomaaliya. Siyaasiyiinta sidaa u kala dhiga waxaan leeyahay siyaasiyiinta ama madaxda waxaan kuri maaha Soomaaliyeed waxay ku ordaan Etoobiya ku ordaan.
Aad iyo aad.
Haddana iyagoo Etoobiya kusoo ordayba uga dhigaan inay tahay dad ay necab yihiin, Kenyana hanti bay ku leeyihiin, ciyaalkoogay geeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka aad baabi'inaysiin iyo shacabka aad beenta u sheegaysiin waa shacab masaakimiina.
Aad iyo aad.
Anu Xasan Sheekh waxaan leeyahay in uu ka dhigan rabo muddo kororsi iyo waxaan kuri maahan afduub siyaasadeed inuu ka dhigan rabo shacabkiisa u sheegaya maayne. Waxa dee siyaasad ahaan u soconaysa ama madax ahaan maanta u soconaysa ilama ahan caqliga saliimkiina waxa galaya iyo waxaan galayn baa jira.
Aad iyo aad.
Maanta Etoobiya ha iska baxdo, waa dee iyadoo la yidhi IGAD qayb ka mid ah ha iga baxdo.
Sax.
Marka caqligu ma galayo siyaasadiisana waxaas leeyahay waa tuu shacabka kusoo jeedinayo, uu shacabka inuu ku gatan rabo, uu leeyahay Etoobiya idinka saaray. Haddii uu run sheegayo, bal warkaas Kenyaatigu waxay joogaan Axmed Madoobey la joogaan. Hadduu run uu sheegay ama dowladdiisu ay taliso, bal goboladaas dee amarkiisu ha ka shaqeeyo oo ha yidhaahdo goboladaasina dadkaas ha ka baxaan, dadkana caasimadda way ka baxayaan. Marka waa nin maamulkiisa iyo de siyaasadiisa qaybinaya. Laakiin hadduu yidhaahdo un dadna waxay la joogayaan qayb kamiday Soomaaliya joogayaan, dadna way baxayaan, waxaan leeyahay waa colaad dadka loo soo jeedinayo oo la colaadinayo shacibka Soomaaliyeed colaad loo soo jeedinayo.
Aad iyo aad.
Taana waxaan leeyahay Soomaalidu Etoobiya degan tahay, meel walbay degan tahay. Dalka ugu weyn ay Etoobiya haysana waa dal kamida dalalka ay maanta Soomaaliya tiraahdo ama 7-7kii ay tiraahdo ilaa iyo waxaan rabnay Adhisaabo hoosteeda ayaan rabnay ay tiraahdo. Waa dalkii weeyaan dalka maantana ay dadka inay u colaadisan rabto. Marka waxaan leeyahay Etoobiya waa dal kamida dalalka waxaan ku dhimaa Africa, Soomaaliyana waa dal kamida dalalka Africa. Waxaa loo baahan yahay siyaasadan Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasadan ummadda lagu dhuuqayo inta la iska daayo, Geeska Afrika in la wada shaqeeyo oo dalalku isku tallaabaan, shicibku isku tallaabo, ganacsi iyo aqoon la kala kororsado ayuu adduunku maanta u socdaay. In 91dii iyo 88dii iyo waxaan kuri maahan qarniyadii 60kii in loo celiyo looma baahno. Siyaasiyiintuna bal dib ha u fikira inta qalinka haysa.
Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Hiil Qaran ma ayuu ahaa qofkii hadlay?
Anigu ahaa GR buu ahaa.
British maad ku soconaysaa? British maad ku soconaysaa? British, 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 British. Waxa weeyaan annagu kolley meesha Soomaaliya Ha.
Waar Axmedow. Waxaan alaab soo noqday, waxaa la yaab laan hadda xasuustay, mataqaana mar dhow inaad ku lahayd ninkani Ismaaciil Cumar Geelle waxa u akriya.
Ha. Ha.
Exactly sidii uu nidaamka u waday buu imikana ninkani u wadaa. Meeshii dhammayd buu wax ka dhigay caylad.
Aad iyo aad.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la yidhi inantiisaa u dhiib.
Haye.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa jooga inankiisa.
Balow.
Safiirada meelo badan oo waxaan malaya xagga maxay ahayd baan malaya immigrationka ilaadeerkii baa jooga.
Haye.
Miday walaalihii wuxuu dhiibay qaadkii Kenya miya?
Wow.
War waxaan ku uri sheekadii wuxuu wadaa
Waa familigii Jabuuti oo kale.
Dambe waa dadkii waaba yaaba maxamar dadkii waxay ku leeyihiin xataa meelaha qaarkood niman madaxa baa la eriyey, warqadu isagaba kama imanay, dad faamiligiisaba ka timi.
Haye.
Isaga la weydiiyeyna intuu khudbaday yidhi dadkan inantaydu waa muwaadinad weeye, xaq bay u leedahay inay qabato masab kasta.
Haye.
Inaan madaxweynaha ayuu yidhi inay xil qabato.
Haye.
Dee ninka sidaa u fakeraya ee ina Cumar Geelle filmada uu dhigay buu hadda aad dabaqaya.
Ka waran waalidaa, bal ka waran. Haye.
Waxna la yaabo nin dhanoo madaxweyne intuu meel soo fadhiistay yidhi inantaydu waxa weeye inaan madaxweynaha xilku wax kuma waayso. Inantaadu waa markaad shalay markaa aanad madaxweynaha maxay u iman weyd waa soo shitay mogta.
Aad iyo aad.
Ileen markaad madaxweyne tahay waxyaaba badan ba u fududeynaya ninkan imtixaanka qaadaya xataa laftiisa.
Aad iyo aad.
In xilka laga qaado haddii uu sii waayo inanta.
Aad iyo aad.
Okay, Murtiguuta bal noo soo galay bal xagga dabaalkii Murtiguuto.
Ayyee, Ahmad Bashir, assalaamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maaltu haarea?
Akkam? Wallahi waan haareen dhageenye barnaamija gaamumaan seene waan haaree gaa yoo isin bira jiraate malee har'aa.
Somaaleen Itoophiyaan waraana si nurraa kaasuu qabdi. Tana jechaa jirti. Nutillee wanni jennu Itoophiyaan yoo waraana kaaftallee hin kaaftu, yoo kaaftallee taangiin matfii dho'esan kaasaa kafaluu qabdi. Ijoollee achitti duute san Soomaaliyaan kafaluu qabdi. Rasaasa meeqa kan rukkutame Soomaaliyaan kafaluu qabdi. Walabummaa Soomaaliyaattus waraana Itoophiyaatu fidee sani dila kana akkamii irraanfatanii wanta jaan jechuudha.
Oo, waa'ee beekan galee waraanni Itoophiyaa nurraa ba'uu jaani. Karaa jaarsa Hassan Sheekh Fajjaa. Oo, bareeda, kuni laafa maaliif Itoophiyaa waraanni Itoophiyaa dura waraanni Itoophiyaa kachi taa'u hooggansa gola tokkummaa addunyaatiin nagee biyya sanii eeguudhaaf achi taa'a malee hayyama Somaaleetiin taa'utti hin jiru. Wanni namni dura beekuu qabu isiisani.
Soomaaliya aqoonsi ma ayna siin oo aqoonsi Soomaaliya kuma fadhiyaan ba ciidanka Itoobiya ee aqoonsi United Nations ku fadhiyaan buli. Haye.
Beekumsa gola tokkummaa addunyaatiin nagee Soomaaliyaa eeguudhaaf jecha jiru waraana addunyaadhaati. Saniifuu isii tana dagachuun namarra hin jiru. Afaan egaa afaanii waan fedhan jechuun ni danda'ama, waan fedhan haa ja'ani. Walaakin waraanni Itoophiyaa kan jiru waraana humna addunyaati kan taa'u. Ka'uullee hin taa'u, afaanumaan haasaanii ka'uufillee hin taa'u. Kuni gatii nama kafalchiisa, gatii nama kafalchiisa. Hin fakkaanne kuni waan namni gartee gurra kannee fi irraa ajandaa ta'uu qabu miti. Waraannichi ta'a waraana addunyaati san beekuu qabani.
Burhaanu Jula, Field Marshal Burhaanu Jula, yoo nuti irraa baane Alshabaabii qabata jee bakka tana. Akkuma san kan waan pirezidaantiin Kiiniyaallee yoo nuti baane Alshabaabii qabata jee. Mike Hammer achi dhaqeeti Abiyyi kadhatee hin bahin, waan feetallee nuu kafala. Waraanni Itoophiyaa bahuu hin qabu jeeti Abiyyi illee gaafate.
That is true.
Sani Tun mootummaa Ismaa'eel Umar Geelleetu oofu jira waan akkanaa kana.
That is the reality. Jaarsa kanaatu oofu jira, garuu addunyaan waa hundatti Itoophiyaan gaafa Afrikaa keessatti biyya jabduu humna jabduu qabdu tan nageenyuma gaafa Afrikaatu eeydu akka taatu addunyaan barbaaddi. Kanaaf jecha kuni tapha ijoolleeti. Waa'uma Hassan Sheekh jaartini totorra'e isaa fi Umar Geelleenis manguddoonni totorraate. Ifirraa haasawanii kanaafuu waraanni Itoophiyaa achi jiru, waraanni Keeniyaa achi jiru hundinuu hayyama dirqama nageenya naannoo gaafa Afrikaa eeguudhaaf addunyaan akkachi ta'a.
Maaliif Keeniyaa bar Keeniyaa hin tuyne, bar Keeniyaa waraana Keeniyaa hin tuyne, waraanuma Itoophiyaa nurraa kaasaa jechuu jiranii bar isaan kan Keeniyaa hin tuyne, kan Tanzaaniyaa illee hin tuyne, kan Yugaandaa hin tuyne, only Itoophiyaan biyya tana isiitu Alshabaab irraa baase. Mee dhageeffadhu, waraana Itoophiyaa lubbuu isaanii kennaniiti Alshabaab bakka san irraa qulqulleessan. Fidan mootummaa Abdullahi Yusuf Itoophiyaatu fide.
That is true.
Waraana meeqaatu Itoophiyaan itti dhabde hanga san fidu. Burundiin hin finne, Ugandaan hin finne, waraana Itoophiyaatu biyya tana bilisoomse Alshabaab irraa.
Dhugaa.
Maaliif irraanfatamaa jechuu, amma maaliif Itoophiyaan qofa bahuu qabdi, warri kaan haa ta'an jetti bar, maa dubbiin tanaatu bar nu ajaa'ibsiisa.
Jaarsi doofaadha. Hijaan jirre barbaada. Lolan jirre, dubbii bakka hin jirre, addunyaan Itoophiyaa addunyaalleen wanni takkalleen wanni Itoophiyaa achirraa baasaa takka hin jirtu, hijaan jirre isaa fi Umar Geelleenis